Kabaha ima saax. Wiilkii waxuu yidhi, haye mudane. Ninkii ayaa yidhi, dhaqso dhaqso waryaa oo dedeji. Wiilkii waxa uu yidhi, maxaad u degdegsan tahay? Ninkii baa yidhi, cayayaan ayaa tahay waryaa, cayayaanaduna lama hadlaan boqorrada. Wiilku wuxuu yidhi, laakiin waxaan ka mid ahay makhluuqaadka Ilaahay, waxaan laga abuuray suuradda tan ugu wanaagsan. Ninkii wuxuu yidhi, fasaad ayaa tahay waryaa. Wiilku wuxuu yidhi, ha iskibrin, Alla ayaa weyn. Ninkii baa yidhi, hayla hadlin cunug yahow, haddii kale aan ku dharbaaxayaa. Wiilku wuxuu yidhi, haye mudane, laakiin su'aal yar ayaan ku weydiinayaa. Nink hadal doqon yahow, dhaqso, waan degdegsanahaye. Wiilku wuxuu yidhi, ma leedahay awlaad oo da'deeda ah? Ninkii baa yidhi, wiil oo adiga kula eg baan lahaa, hase ahaatee dhowr sano ka hor ayaan waayey. Wiilku wuxuu yidhi, ma jeceshahay? Ninkii wuxuu yidhi, qalbigayga dhaawac ha ku furin. Wiilku wuxuu yidhi, ma jeceshahay wiilkaagii aad weysay? Ninkii waxa uu yidhi, maxaad kaa galay adiga? Wiilku wuxuu yidhi, ma jeceshahay wiilkaagii aad weysay? Ninkii baa yidhi, shalaytadeedaay mar un la kulmi lahaaya, aad baan u jeclaan lahay micnaha. Wiilku wuxuu yidhi, waa aniga wiilkaagii. Ninkii uu aad u caraysan oo lugta ka saaray wejiga, ilmahayna noloshan qurunka kuma noola buu yidhi. Wiilku wuxuu yidhi, wiilkaagii ayaan ahay, aabbahay ayaa tahay. Ninkii baa yidhi, maxaa ku ogisiiyey doqon yahow? Wiilkii baa yidhi, hooyaday oo la oobsaday sannad ka hor ayaa halkan i keentay, waxaana igu tidhi, waa kana guriga aabbaha. Marka halkan ayaan saaka kugu sugayey intaad guriga ka soo baxaysid si aan kabaha kugu masaxo oo aan ka miqnoodo kuwa baariyaalka ah. Ninkii baa yidhi, yaa waayo hooyada? Wiilkii waxa uu yidhi, qiso cajiib wey qisadan. Insha Allah qaybta labadan soo dedejin doonnaa. Haddaad ka hesha like saar, siina share garee si aysan kuu dhaafin, asxaabtana uga faa'iidaystaan. Kibirkuna ma fiicna, hala iska ilaaliyo insha Allah. Waxaan aniga waa Siraajudiin Sheekh Axmed Xasan, daawasho wacan. Madarasada Zaynudiin Online waxa uu kugu bishaareynayaa waalidiinta ku nool qurbaha jecel ubadkooda inay diinta bartaan inuu u diyaariyey waxbarasho heer caalami ah, islamarkaana ay ku aflixi doonaan. Waxbarashada aad ka helaysa madarasadan Zaynudiin waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah, higaadda iyo farqurxinta, tajwiidka iyo tafsiirka, fiqiga iyo siirada suban nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, axaadiista subanaha sala Allahu caleyh wasalam iyo naxwaha iyo ducooyinka. Haddii aad jecesha ubadkaaga inay bartaan diinta Islaamka islamarkaana ay ku camal falaan, madarasada Zaynudiin ayaa kuu diyaarisay waxbarasho heer caalami ah. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.